Gudoomiye.
Amiin.
Ninkii dilka geystay in sida ugu dhaqsiyaha badan hay'adaha amnigana soo qabanayaan, maxkamadna la geeyay. Ninkana bajaajley oo dhan waxaan rabnaa maanta inay imaadaan oo qofkaas in cadaalad la marsiiyaa mala aragtaan. In bala qaadayna. Qoyskii iyo marxuumka uu ka tegayna annagaa ku damaanad qaadayna. Ma loo dulqaadan karo annaga dhalinyarada oo magaaladan camiray oo dhaqaalaha keena oo shaqa abuur sameeyey oo runtii waxaa tihiin wax badanaa naga mudantihiin. Iyadii waxaa la rabaa marka in lagu daro ixtiraam iyo nidaam iyo dowladnimo iyo sida wax u wada hagaajisan lahayn. Guddigiina soo aragnay, guddigiina waxaan ku ballanay, guddigiina bajaajka waxaan ku ballannay in beri duhurkii oo xafiiska ugu yimaadaan guddi idinka idin matalaya si qabcadashooyin kale qabtaan oo dhan aan xal ugu helno. Laakiin maanta waxaa noo yaallo marxuuna naga dhintay, aan u duceyno in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, qofkii dembi geystayna aan meel ugu soo jeesan. Dalkan dalkiisii waay.
Si fiican. Waxaan ku sabraynaa sidaas. Si fiican. Si fiican.
Madaxweynaha
Aamusa. Annaga haddana aamusa idinka.
Madaxweyne Farmaajo tan iyo markuu falka dhacay ilaa iyo hadda waa ila soo hadlayay arrintan iyo see wax u jiraan. Aad ugu walwalay. Isagana wuxuu idiin soo dirayaa ilaa runtii uu qabaa in arrintan falkan aysan fal in tallaabo adag laga qaado. Marka madaxda qaranka iyo tii gobolka iyo hay'adihii booliiska waa ka wada nahay, isku meelaan wada joognaa hadda. Qofaana laga dilay, si qalada loo dilay, xabad inay ku fakatay maaha. In qof bajaaj ah oo
Warqadiisa waa u goonay mirshibiila.
Dadka hadlaya waa dadkii dhibanaha.
Waaye waan inaan meel uga soo wada jeeso.
Aamusa.
Askarta kale iyo maleeshiyadana waxaan annaga ballan qaadaynaa cid fal inuu geysan karta inaysan.
Sideeda banaan nin military, nin boolis ah, mirshibi dhimaan hal askari hana hala xisaabtamo bajaaj askari kasto military yaa jiro, wax walbaa jiro. Ma dulqaadan karno.
Dad wakiisha geeya.
Askari kastoo la dilaa waa inoo.
Ayadoo aan dhiibno ah wadooyin waddo ay naga xiran tahay, waana ku sabroonaa. Waxaa noogu sii jirtay inuu liif nagu garaaco oo dhibaato noola geysto oo maanta dilkaa uu taagan yahay. Maanta koob iyo laba ma ahayn, koob iyo maanta warka aan dhamay ku timi. Maanta annaga dilkaan maanta koob iyo laba nooma ahan, muddo aan sabrayno. Annaga dowladdayna waa taageersanahay canshuurta 100% inta soo gelaysa bajaajyada. Maanta bajaajlaha haddii la xisaabo 25,000 aan haddaan bajaajley aan ya. Marka annaga waxaan codsanaynaa ninkii walaalkeen dilay in hortayna la keeno sida u dhaqsiyo maalmo iyo ma sugi karno. Waxaan codsanaynaa si u dhaqsiya berri iyo saatan inaana dhahdan jeclna annaga.
Waa sida ugu dhaqsiya maantaan jecelnahay la soo qabtay.
Taliyaha booliska nala jooga. Intaanaan igu filan. Intaanaan igu filan maaragtay.